Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idiin nimceeyey oo maalintuu idiin fiican tahay meel kastaad joogtaanba, xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada u fiican tihiin. Muuna Dijama, Mahad Cumar, Mulki, Nimco, Ugbaad Mustafe oo long time iigu dambeysay, walaashay, I hope adiga reer Norway inaad fiican tihiin. Sucaad, Kawsar, Mulki, Idris, Sahra Queen, dhammaantiinba soo dhawaada guys. Habeen wanaagsana wacan. Sucaad, Fartuun, Suraya, Maxamed, yaa Cabdikariim, soo dhawaada guys. Maxaa haysaan? Aada iyo aada maalintiina ma idinku fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo ma ku jirtaan? Ilaahay ma idiin nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay waxaan ku idhi waa badan yihiine, ma daaqaysaan? Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsano wacan. Waxaan rajeynayaa goor kasta oo idiin tahay inaad aada u fiican tihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad qurux badan tihiin oo alxamdulilah haddaad caafimaad qabto, haddaad neefsanayso ood i daawanayso, caafimaad qabto, xorriyadna haysato, alxamdulilah. Dad badan waxaa jira maanta adduunka korkeeda ku nool oo qaarkood caafimaad haysan, qaarkoodna aanay xorriyad haysan, laakiin adigu labadabada haysataa kol haddaadna daawanayso. Yaa aada iyo aad kol haddaadna daawanaysaan, alxamdulilah dhaha. Salaantana iska qaada, isa soo dhaweeya guys. Intiina soo gashay mas-uuliyad isa saara, yaanay noqon kaliya ta in dadka qaar salaanta qaadaan. Isa soo dhaweeya, salaanta iska qaada insha Allah. Anigana waxaad iga taqaanaan inaad sheekooyinka hore idinku bilaabo, idinkuna salaanta inaad iska qaadaan, inaad laygaraysaan, inaad sheekada ila gurtaan oo ila abla ablaysaan hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa qof kastaana meeshii uu ka ciilan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ciil tiro. Qof kasta oo idinka mid ah meeshii dhibaata ka haysato, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka ciil tiro. Yaa markaa salaanta iska qaada. Zaynab, soo dhowow. Calaykum salaam, thank you. Ugbaad oo salaanta dadka ka qaadaysa iyo Cabdikariim iyo Sahra iyo Saado inta salaanta qaadaysa, thank you. Idris, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Qofka salaanta qaada tiimka waa dadkan ugu jeclay. Dadkan ugu jeclay waa dadka salaanta qaada, waa dadka dadka soo dhaweeyey. Waxaa tahay qof waddo fadhiya oo la salaamay, waa inaad salaanta qaadid. Mulki, thank you. Suraya, thank you. Nasre Cali walaashay, thank you. Aadaad u mahadsantihiin. Sheekada horan ka gelaynaa maadaama sheekooyinku badan yihiin. Sheekooyinkii Idiliya Faadmana aan rabo inaan ka gaadho insha Allahu tacaala. Sokorey, soo dhawo. Calaykum salaam. Sheekada horan ka bilaabaya. Kaltuun, may maqashaa?
Haa walaan, waan ku maqlaa. Tiimkana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah tiimkaygii. Waan idin xiisa intaan idinka maqnaa.
Wacalaykum.
Walow habeen kasta aan idin dhegeysto, idinla joogo, haddana inaan idinla soo hadlo waa aad baan ugu xiiseeyo inaan idin sheekeeyo.
Maasha Allah. Okay, annaguna sidoo kale waxaan rajeynayaa sheekadaada inaad si fiican usoo koobto, qurux badan uga sheekayso, dadkuna ay wax ka faa'iidaan. Muhiimaddu waa in dadku ay ka faa'iidaan na daawanaya. Muhiimaddu waxa weeye inay sheekadu tahay wax wax laga faa'iidayo, entertainment xagga kalena ka wadata hadduu Ilaahay dhahdo. Intiina soo gashay, thank you. Intii salaanta dadka ka qaadaysa.
Cabdulqaadir oo codkaagu aad buu iga fogyahay.
Waa caadi, waad iska maqlaysaa walaale. Ku soco, soo dhawow, bal sheekada inoo bilow.
Ma ku socda, Cabdulqaadir?
Haa, ku soco. Liveka lama arka laleeyahay. Liketa saara guys. Intiina soo gashay ayaa waxay tahay inaad liketa saartaan, markaasaa dadku si fiican liveka usoo wada arkayaan. Walow xilliga aan soo geli jirnay xoogaa aan kasoo horreeyey maanta 10 daqiiqo, markaa dadku way arki doonaan. Idinku liketa saara. Okay, inamari.
Cabdulqaadir oo horaan kaga soconayaa. Waxaan ku dhashay meel baadiya. Waxaan kusoo barbaaray meel baadiya. Anigoo markaan tamaandho soo noqday aan soo barbaaray ayaa afar caruura baanu ahayn oo anigaa reerka ugu weynaa, inan ba igu xigay. Inankii markaa igu xigay oo aanu soo waaweynaano, aanu Aanu markaanu soo barbaarnay ayaa inankii igu xigay nin dilay.
Inankii kuu xigay waa nin dilay.
Ayaa nin dilay.
Haye.
Anigu markaa inanku ninka dilay ilaa 13 jir meelahaas baana.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Markuu nin dilay inankii, aniguna ilaa 13 jir meelaha ahay, ayaa walaalkay la xidhay. Adigu indooruu xidhnaa walaalkay, reerihiisu tagtage, qansax iyo qurica ninka laga dilay, qansax ayag baa isu tegey, la heshii. Waxaa la magta naga qaata, inan godob reebana waan idin siinayna.
Reerkii inankiina uu ka dilay qofka waxaa lagu yiri magtana naga qaataa, inan godob reebana waan idin siinaynaa. Gabadh baa la siinayaa, maadaama walaalkeed gabadha nin dilay, iyadaa la siinaya. Waa hadiyad, hablaha hadiyad ahaan baa laisku siinaya. Anyway, ku soco.
Inanta godob reeb tahay markaa la bixinaya waa aniga.
Haye.
13 jir baan hayo, ilmo yaroo dee markaa soo kacay baan hayo, aan tamaandhaba noqono, si wax loo guursaday iyo si laysu reer loo dhaqday iyo si waxba wax laaliya waxaan aqaanaa ma jirto.
Haye.
Markii anigu inankii sidaa loo soo daayay, magtiisaa loo kala saxeexday ee magtii la kala qaatay, mag dharaareed ayaa goor adigu habeena odayaal noo yimaadeen, reerkii baa laygu daray.
Oo lagu raaciyey reerkii ninkii laga dilay.
Iyo xoolihii markaa la bixinaya baa laygu daray.
Haye, adigaa xoolihii lagugu daray.
Anigii baa xoolihii laygu daray.
Adkaatay. Haye.
Reerkii bay kaxaystay, gurigoodii bay geysteen, aroos baa la xidhxidhay, xoolii baa xaggan loo duwaday, xoolii baa la qaybsaday. Beriye markay kasoo wareegtay ee adigu arooskii dhaco, marba adigu waa laysoo gelayaayo, guri baa laygeliyayoo waxba ayo islaamaa layidhi xina iyo xumar mariya oo wax wadwada oo dee waa gabadhii laynasiiyo, marba qol ay soo gelaysa oo ma waxa weeyaaneen ma gabadhii godob reebta laynoo siiyeyba.
Haye.
Al guriga ha ku xidhnaato, guriga ha ku xidhnaato intay inankeenu ku intay inamaynoo dhalayso aynu inankii ku ilowno.
Guriga ha ku xidhnaataa la yidhi intay inama dhalayso, si loogu ilaabo kii dhintay.
Sidii loogu ilaawo inankii dhintay.
Haye.
Adigu wax hadalla qalbiga dila oo ay ka mid tahay haddaba iminkaynu inankeenii helay, mar haddii ay inan layna siiyey, may oo talow mid baaba qaar baaba isoo galay oo talow ma dilaa oo inankeenima maugu aarnaa oo toddoba iyo qofka warki qofba waxba iska odhanaya.
Subxaan Allah. Marka maxaad dareemaysaa maadaama gabadh Soomaaliyeed aad tahay, nolol fiican rabtay, hooyada iyo aabbaha iyo reerkiinii maadaamay hadiid ahaan kuu bixiyeen, weliba xoola lagu raaciyey oo sidii neef xoolaa lagu bixiyey, oo hadaladana aad maqlaysa, maxaad dareemaysaa adigu?
Wallaahi murugan dee dareemaya, wixii dee ina Soomaaliyeed dareento, wax dee aad ba niyad jab aad u daran baan dareemayaa. Dee himil aan lahaayo, hami baan lahaayo, de wixii oo dhan baa iga burburay. Wax allaala iyo hamiga nolosha ka lahayo o dhan baa iga burburay. Waxaan dareemaya waxabaa sida goormaa lagu dili, naftaydiiba waan ka quustay. Marba qof sidaa kaytoon baa soo gelaya oo meeday waa dishaan, waa ma inankeenagu artaan marka la leeyahay, dee niyad jab xun baan dareemaya. Aad baan u niyad jabsana.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Bal hablaha ina daawanaya waxaan weydiinayaa, ka warrama, maxaad dareemi leedeen haddii godob reeb lagu bixiyo oo ninkii walaalkaa uu reerka ka dilay lagu siiyo oo xoolihii lagu raaciyo, ari ama geel wixii la bixinayeyba lagu raaciyo sidii neef xoolaha, maxaad dareemi leedeen? Ku soco.
Wallaahi niyad jab aad u xun baan dareemayaa, cuqdaad baan dareemayaa, aad baan u niyad xumahay. Cabdilqaadir, markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacday arooskii iska dhic in arooskii markii adigu waatan aroosyada baadiyaha dadkuba yimaadee, jirkaamo iyo waxa laga tuma meesha dhexdeeda, ummaduba isku soo xaraysa arooska gudihiisa. Arooskii markii laga dareeray ee dadka dareeray ayaa dhammaan dad adigu rag waaweyn waxay galeen halkan daahiyada arooska dhexdiisa ayay galeen.
Qolkaagii hurdaday kuugu dhuumanayaan rag waaweyni.
Ayay rag waaweyn ku dhuumanayaan si ay waxa meesha ka socda, goobta ka socda u arkaan.
Oy u dhegeystaan ee u arkaan inuu ninkii sonkortiisa qaadanayo inaanu qaadanayn.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Horta habla, ma ogtiin in hablaha miyiga habeenka arooskooda rag u dhuntaan oo la dhegeysanayo? Haddii ninku ka boqo gabadha inuu sonkorta ka miisto, waa lasku qabanaya gabadha, lasku qabanaya, rag baa u qabanaya gabadha. Acuudu billaah. Ku soco.
Cabdulqaadirow, markaa way soo socotaaye, markay halkaa marayso oo arooskii ay nimankii meeshii galeen oo aanan markaa anigu waxba dareensanayn baan ayaa dibadda u baxay, oo waxaan isiri dee hawlahaaga soo gudo, oo dibaddaan u baxayo. Show anigaba diyaar leeyahayba, waa la ilaalinayaa, xagga sarena gaadh baa jooga, dibaddana gaadh baa jooga, gudahana gaadh baa jooga.
Haye.
Gebigaygaba inta laygu soo boodaa dhab laysiyo, layidhi naa xagaad ku socotaa, inta lay dhabanaaniyeyba halkan laygu soo tuuray, gogashii dub laygu soo tuuray.
Haye.
Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi waar shaqayso, waad ka baqaysaa gabadhabe, waa maxay waxaanaad gabadhanaad leedahay hor dibadda qabay, maxay tahay waxaas? Halkii gurigii aan islahaa keligin baa ku jiray ee aan ila caawa dee gabadh aan gabadh dee gurigeedii joogta ahay, aan dharkii markaa dee arooska iska dhigay ee aan dhar kale xidhanayay ee aan maantaba halkan iswadwaday, show wadankaba wala anaa lay daawanaya sida muraayadda.
Haye.
Daahiyadan iyo adduunkan iyo meeshan iyo gogashan hoosteeda iyo wadankaba show dad baa ka buuxa. Markii aan isiri aan dharkii iska dhigay, aan dharkii kala xidhay, aan isiri aad baxdid ba, dadkii soo yaaceen, anigii baa laygu degay, dhulka lay dhigay. Ninkiina waxaa lay waar shaqayso, bartiibaa uu isaguna hawshiisi ku qabsa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imise nin baa isku kaa qabtay markaa?
Dhowr iyo toban nin.
Dhowr iyo toban nin baa isku kaa qabtay, ninkii lagu siinay uu kaa shaqaysta.
Ninkii la siiyey wuu iga shaqaystay maahane. Markaa waa layga dul hadlay, waxaa laleeyahay maxay wuu baqayaa, walaalkii baa maqan, weliba inuu gawracaa bay ahaydba, bal waxaaday weliba uu leeyahay orod soo xaajo gudoo dabadda, waxba iyay kaa xaajo gudanin, bal wuxuu waa qof jilicsana in annaga nala siiyay ahayd gabadhaba, in waxaasa iga dulleeyay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay oo waxaan ku hahayaana wiilal Soomaaliyeed yihiin, oo waxaan waa iska kufsi uun kolley, anu kufsi baan u arkaa kolley run ahaantii. Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Wallaahi aad baan dee u niyad jabsanahay, waan yaabanahay, waxaan weligay ma arag, wax ma maqal, sheekiyo shaahid kuma maqal. Anigii baa yaaban in dee nin iyo gabadh isguursadaan oo dee meel laga dhiso, waxa waa maqmaqli jiray, laakiin nin baa dee ummad Ilaahay oo fara badan gabadh u qabatay oo waxay igu noqotay dee anigii baaba igu dhacdayba oo far la bixi waayey, oo waan yaabay dee anigii waan yaabay, waan niyad jabay. Markaa waxaan ka xigaa dhowr iyo toban qof ay hahayaan aan qaawanahay, aan laydhsanayo, waxaan ka xigaa markaa inay mindii mariyaan oo aan dhintaba. Ayaan jecelahay.
Inaad Inaad dhimato ka jeceshahayba.
Ayaan ka jecelahay dee sidaa nolosha aan markaa ku jiro.
Subxaan Allah, wallahi runteeda inta aanay waxaan oo kale ku dhicin, alxamdulilah dhaha. Haddaanad waxaan oo kale soo arkin ama aanay kugu dhicin, Ilaahayna kuguma keeno. Alxamdulilah dheh. Hablo badan baa noloshooda waxaan oo kale soo maray in dhowr iyo toban nin isku qabtaan oo kufsi toosoo la daawanayo oo raalli laga yahay wey. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa habeenkii halkii nalagama tegin, oo habeenkii markii cabaar yar nalaga maqnaa oo markii sidaa laysii daaya layga dareeray ee dadkii naga tageen, waxaan isi dadku waa iska tageen. Halkanaan oohin qabsaday, ilaa gacmaha waa la heeyo, adimada waa la heeyo, beerka qaar baa igaga fadhiyayo, adimada qaar baa igaga fadhiyayo. Adim waxaan ku iri arrinkaygu bariga dhexu ahaa.
Haye.
Anigu waan yaabo, halkanaan oohin la fadhiistay, qiiq qiiq qiiqdaasaan guraya, waan ooyaya, niyad jabaan dareemaya, yaa dilaan leeyahay, xadhgaad isku baktisa ma yaalo. Gebigayguba waan muraar dilacsan, waxaan isleeyahay tolow yaa ku siiya xadhig markaad isku rooriso.
Subxaan Allah, haye.
Aad baan u yaqiiqsoonayaa, aan u aan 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 anigiiba iska wiswisayba.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday dadkii baa dabadda qabtay. Waxaan is markaa waa laydinka dareero cabaar markii aan halkii aan ka ooyay cabaare, dee anaa moodaya inaan cabaar fadhiya, laakiin in badan aan dee aan joogay, isaguna dee la hawshiisu markaa dee wax iigu harsanay markaa ma jiraan, hawshiisu wuu gutay, markaa wuu iska jiifsaday.
Haye.
Ayaa haddana rag soo galay, rag waaweyn gurigii soo galay, anigoo gurigii dhex fadhiyo ka dhex ooyayaba rag waaweyn soo galay. Waa eeg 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 eeg, nacas waa iska seexday, kac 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 kac, waryaa kac baan ku idhi.
Haye.
Hawshaada qabso, kac, hawshaada qabso waryaa.
Ma ninkii baa mar labaad lagu kicinaya inta qolkii hurdada lagugu soo galay?
Mar labaad baa lay kicinaya, weliba sidii si leeg laygu qabanay.
Haye.
Sidii si leeg baa laygu qabtay. Mar labaad ba haddana halkii haddana hawshii haddana ka bilaabantay.
Haddana markii hawshii u dhamaatay ayay dareereen. Gaadh baa layga hayaayo, xagga dibaddaa la farfadhiistay. Sidii baa waaga ku beriyo. Waagi markuu ku beriyo, anigu dee qof dee markaa wax allaale iyo wax u harsan iyo aniga aanay jirin baan ayaan soo arkaa wax allaale noloshii ka dhimatay, aan ummadii weji u hayn, rag cidda wejiga ma siin karo, qof waliba anoo qaawan bu xalay arkay.
Subxaan Allah, adigoo qaawan baa lagu arkayay. Markaad maalintii soo baxdo waabaad yaqyaqsoonaysaa, waa gebigaaga xishoonayaba.
Dee maba soo bixi karaba.
Haye.
Gurigii baa markaa iskaga jiray. Marka Cabdiqaadir waxay noqotay macmiil baabay noqotay in ilaa intay anigoo dee dhegaa layga duwi maayo, waxaa laleeyahay intaad lootari xaraynaysid saasunbaaba ayaa hawshaa loo wadaya.
Haye, ilaa intaad uur ka yeelanaysa waa lagu qabanaya habeen kasta ninka. Oo ninka miyuu xanuunsanaya markaa?
Maye, nin baa naga maqan. Markaa intaad ka xaraynaysid ilmo sidaas baa markaa lagu qabanaya bay leeyihin.
Haye.
Ninku ma xanuunsanayo, dee waa caadi, laakiin isagaa waxbaba laguma aaminayoba.
Haye.
Cabdulqaadir, markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday ayaan tuugmo galay, baryaan galay, walaalo waan yeelayaa, anaa raba, waan doonayaa, gurigeygii baa layga soo raaciyey, wax kale umaan soconin, guriga reerka wax kale umaan imanin, orda iska taga, anigaa raba, aniga baryo inaan nimankii baryo.
Haye.
Niman dhaadheer oo sodog loo seedilahoo dumaashiga cid walba lahoo habeenkii iskaasoo tubaya ku odhanaya bixi bixi dharka gabadh yahay, haddaad bixin weydana lagugu jeexjeexayo.
Haye, habla maxaad samayn leedeen markaasoo kale? Maxaad samayn leedeen? Ilaahay idinkuma keeno hadday idinku dhacdaba oo intaasoo nin, 12 nin habeen kasta ninkaaga kuu qabanayaan, meeshaa ma sii joogi leedeen? Soo baxsan leedeen? Cagahada wax ka dayi leedeen? Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaan tuugmo aan galay oo markaa waxay leeyihiin waayahay, sooma samaynaysid?
Haye.
Ahaa, anaa samaynayo. Markaa waxaan rabaa inaan anigu Ilaahay uun dadkan iga kaxeeyo, anaaba wax walba rabo oo doonayay inuu Ilaahay uun raggan iga saaro ayuun baan markaa Ilaahay ka baryaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Marka raggii adigu raggii way naga baxeen. Markaa way naga tag, waxay yidhahdeen halkan daba hamoodin inaan tegayno, halkan dabadaan fadhfadhiisanaynaa, hawshii wada, hawsha wada bilow.
Haye, aduu sidii baad ku noolayd, ku soco.
Sidii baan ku noolaa in badan, in badan, in badan. Markaan adigu hawshii ku noolaa dhowr bilood, muddo dhowr bilooda ayaan loo tari xariyey.
Haye, uur baad yeelatay kow.
Oo sidii la ilaalinaya, habeen kasta bartii lasoo fadhiisanayo, marba meel nalaga soo laleeya waar ma bilowday dee, ma wada hawshii.
Haye.
Ayaa markaa uur baan yeeshay, aad baan u xanuunsaday, waan dhibtooday. Markaan aad u xanuunsaday ee aan markaa uur yeeshay, wuxuu bilaabay inuu i gacan qaado, idiluu bilaabay.
Haye. Haye.
Markuu nimankii u sheegay oo ku yidhi way xanuunsanaysaa, nalaga kala tegiyo adigu yo adigu, wuxuu bilaabay haddana markay nimankii naga tageen ee tacadigii kale layga daayay, marba meel layga soo eegayay layga daayo, ninkii layga qabanayay markii layga daayay, isagu wuxuu bilaabay inuu idilo markaasoo gacan qaad sameeyo.
Haye.
Anigoo sideeda kaleba u dhiban, uur le, tabcaana, hooyo ah, ayaa oo de xaalad xun dareemaya, ayuu dilina igu dara: na maxaad xoolaha sidaan u odhan weyday? Na maxaad kan kale sidaan u qaban weyday? Cuntadan dadka usoo sameeyo, xoolahan lisoo, kan kale xoolaha wuxu dhigo, kan kale qabo. Oo haddii waayahayba aan idhahdo, intaana afkayga waayahay kasoo bixin buu nabarka ihugunaya bab.
Haye.
Sidiisay igu soo socotay, Cabdilqaadir. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday habeen kasta waxbaba iguma soo gabanay, habeen kasta uu dilo, habeen kasta uu dilo. Ayaa habeenkii dambe waxaan isidhi na waa tan waa kan ku dilaye. Habeenkii markii uu gobolka dhacay aan is ilay hadduu ku dilaya, hadduu soo gelaya, ayaan isidhi haddaad halkaa carartid wuu ku arkayaayo. Geela iyo xooluhuna habeenkii marka baadiyaa la joogo dadka way eegaano, wax allaale wixii qofka sii socdana way eegaano, dadku waa laga cabiraad qaataa, halkuu xooluhu eegayaan baa laga daba tagaayo, laiska halkaas ama bahal baa sii socda ama qof baa sii socda, waxaas baa la isdhahaa.
Haye.
Oo geeli baa eegaya meeshii qofku dhaqaaqay.
Haye.
Markaa waxaan bilaabay inaan ariga u dhaco, habeenkii ariga la seexdo.
Yaa.
Inaan ariga u dhaco, habeenkii xerada ariga seexdo.
Oo xadhaa adiga dhex seexanaysaaba?
Xerada arigan dhex seexanaya si aan lay dilin, aan bal habeenkii halkaa ku badbaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Habeenkii markaan xoolaha iyo soo lisay, waxaa qabto, waxaa qabto, waxaa qabto, aan adduunka ka shaqeeyo, ayuu ila kolleyba uu imanaya oo uu weydilayaa. Reerkaygana waan ogahay, haddaan de maba gaadhayoba, waxaan ka baqayaa in jidka laygu soo gaadho, uu idilo baan ka baqayaa. Marka arigaasaan la seexday habeenkii. Subaxii markuu waagu baryo ee ariga habeenkii oo dhan arigu marba igu joogsado, raaf igu joojiyo, xaalkaygii kala daran yahay, aana aad u xanuunsanayo oo korka igaga kaajay oo igaga saalooday xoolihii, oo aan habeenkii oo dhan xerada ku dhex jiro. Subaxii salaada markaan kasoo baxo xerada, waxaan ayaan dadka dab u shid, ayaan halkii baan ka bilaabayaa shaqo, inaan dadka dab u shido, inaan wax u kariyo, inaan wax qabto, ayaa halkii baan haddana shaqo kale ka bilaabaya.
Markaa miyaanay xoolaha kaadidoodii iyo wixii kaa oreyn? Markaa waa iskala qabsatay waxaa.
Baqdinta aan ka baqaya baa ka weyn, oo waxaasiba iima iyadoo kaadidii xoolaha iyo waxaasoo dham iiga qoyan yihiin baan shaqaynayaayo, aan isagii baan iska eegayaa, isleeyahay yuu ku dil. Hadduu xataa ay dilo, markaa subaxii waa la arkayaayo dadki iyo waxbaayo waa layga qabanaya subaxii. Waxaan isleeyahay anigu markaa waxaan isku qanciyay subaxii waa lagaa qabanaya, bal habeenkii yuu kaa dhamayn. Sidiisii aan kusoo jiray ayaan maalintii dambe isidhi oo subaxii marka dee aan subaxii soo baxo oo habeen markii dambe uu ogaaday inaan xerada habeenkii seexdo, xeradii igu soo dhacay, habeenadii dambe xerada igu dhex dilay, oo ayaan maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan baxsado. Habeenkii dambe anigoo sidii shaqadaydii maxay maalinla ahayda u haysta oo dabkii shiday oo xoolihii kala xareeyey oo wax lisay oo wax u dhigay oo kala soo anigiiba qarday haysaba halkaa kasoo galayo. Dabeetana naa maxaa waxaa saa waran weydo, saasuu igu tunto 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 tunto, dhinaca igu dhulka dhig. Cabdulqaadir, waxaa ii dheer waa la ilaaliyaa maalintii oo dadka wadanka joogo intan eriyadan oo dhan qasixiisa ka dhowo, waa gabadhii godofroobta laynoo siiya, ilaaliya baa la yidhaahdaayo. Haddaan is idhaahdo sidaa u dhaqaaq, waxaa la xagaad ku socotaa, naa laabo laabo, wixii lagu diray orod la joogo. Dhirtan yaag ah iyo wadankao dhan dad baa saaran oo waa la eegayaayo, waa la ilaalinaya. Inta aniga dad baa ilaalinaya. Halkaa markay maraysaan sidii haddaba ila sidan si maahee, baxso oo ka baxso meesha. Habeenkii dambe markaan xoolihii dhameeyey ee uu dilay ayuu yimi oo dabeetana wuu dilo, dhinacayga dhulka dhigo. Markii baan dabeetana intaan sidii wax meelaan raanraabanaya iska dhigay baan ayaa laba geed isweydaariya, waan cararay.
Baxsatay Fariid, ku soco.
Waan baxsado, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Cabaar marka aan meesha waa meel demi iyo oo dad fara badanina adigu reero waa yaalino, markiiba laysku soo kaciyo, gabadhi miyay carartaayo, raadka waa la helaya, markiiba raadkayga baa lasoo raaca.
Haye, marka maadaama meesha libaaxay joogaan oo kayma ay tahay, habeenkii xaggaad sii dhex maraysa?
Intaana horta meelba sii seexan baa raadkayga lasoo raaco. Markaan arkay in rag waaweyn i eryanayo, ragga reer miyiga ahina wax ka dheereeyaanoo, markaan arkay in lay saaran yahay ayaan meel hoga oo goda ayaan gala.
Adkaatay anuu libaax godkii libaaxa yahay. Adkaatay, samurda ka dhiga. Waa meel cabsi cabsiya, masas baa jooga, libaax baa jooga adduunka. Laakiin anigu libaax iyo maska haddii lagu odhan lahaa mid dooro, libaaxan dooran lahaa inuu iga soo horbaxo. Maskan ka baqa anugu habeenkii, bahalka madow saa u soconayo. Ku soco.
God baan galay. Markaa godka markaa bahala yaryar oo dhalaala baa jooga. Godkii baan galay. Bahalkii weynaa ee dhalaalka dhalayna wuu maqan yaho, dabadda ku maqan yaho, wuxuu doonay waxay cunaan bahalo. Marka halkii godkii aan galay ayay kadinka iska soo taagan oo waxaa kulmay bahalkii oo hilibkii u sida bahali yaryara ee godka igula jiray iyo dadkii baa kulmay. Halkiibay aniga godkii ay lahayn naa soo bax, soo bax, ilaa arkay inuu godka galay raadkii oo ay arko oo adigu tooshashi waxna way siteen wax ku ileeyaano la yaragina godka ku jiro, naa soo baxay lahaayeen ba bahalkii oo hilibkii uu u siday dhalaalkiisa siday ayaa godkii isidhi galoo wuxuu arkay dadkaasoo dabeetana bahalka intuu hilibkii dhigtay iyagii la dagaalamo.
Allahu akbar. Bahalku markaa muxuu yahay?
Bahalku waxa weeyaan bahal la yidhaahdo doofaar weeyaano, miyiyada joogo oo wax kasta oo dhala, bahal kasta oo dhala. Wuu dadka wuu laayaa. Haddii xagga dhalaalkiisa laga maro dadka wuu laayaa, wax kasta oo dhala, bahal kasta oo dhala, bisadana Allaha ka yeelay. Markaa kan waa doofaar geese waaweyn buu leeyahay oo sidaa u fooraro, qofku hadduu sidaa ugu dhufto dee waa lama arko qofka.
Miciyo dhaadheer buu leeyahay, halkan afka kusoo dhowo buu leeyahay, oo marna afku saa dhulka ugu u eega, marna kor buu eegaayo. Doofaar baa la ydhaha.
Haye.
Markaa doofeerkii baan ku jiraa, bahalkana wuxuu is yidhi bahalahaaga baa la guranaya, iyagii la dagaalamo, weeraro. Intii bahalkii iyo laysku joogayba, naa soo bax, naa soo bax, naa soo bax bay dumar iyo leeyihiino. Adduunkiiba bahalkii baa rogo. Wuxuu is leeyahay waxa dhalaalkaaga baa la guranaya. Markay bahalkii eryadeen xaggaa qabteen baan ayaan carara, sidii wax cararayo adigu ayaan iska dhigo. Dabeetana waan cararo, godkii yaraa baan ka baxayo, waan cararayo, adigu waa lay qabta.
Haye.
Bartiiba habeenkii laygu qabtayoo layma dilin. Adigu dad fara badan oo markaa ooshii kamidaba ayaa dee adigu raadkii soo raacay oo gabadhii baa la waayay iyo wixii oo markii dambena waa kan bahalkii la dagaalamay, isagii iyo inama la socdo, bahalkii bay eryadeeno. Dabeetana waa ninka daba maray anigu iyo markii lay qabtay layma dilin. Waxaan leeyahay waaruyaan lay dilin, ninku way dilaya, isii daaya. Dumar baa markaa u badan dadka ay qabtay oo bilis xawaley baa tihiin, isii daaya, waa aragtaane, hay dulmina, waxaasaan leeyahay.
Haye.
Waxaan isleeyahay mar lee maa lagu sii daayo.
Haye.
Cabdulqaadir, waa laysii layma sii daynina. Bartii baa laygu yimi, waa lay kaxeeyey, gurigii baa laygu celiyey. Waxaa la yidhi gabadh yahay, war ma kuu sheegaa? Ilaa intaad ka dhalayso halkaasaad fadhiyaysaa, halkaasaad noo joogaysaa. Nin baa kugu maqan, ninkan waanu kaa celinaynaa, intaad ilmaha caloosha kugu jira aad dhalaysid bartaasaad joogaysaa. Iga celiya baan idhi, waa si wacane inankaa iga celiyo, yuu dilin. Aniguna ilmaha waan dhalayaa, dee waan joogayaa reerka, dee ila waa laysoo siiyo, waan dhaqanaya reerkayga.
Haye.
Halkii waxaan joogaba inankii gacanqaadkii ma daynin, sidii buu ii dilaa. De waa qof 24-ka saac dadku idima ilaalin karaan oo dadka iska kala teg. Aabihii markaa markuu ogaaday in lay dilo oo dee reero kaluu lahaayo, uu inta badanba ku maqnaayo, badi muu ogeyn diliinkayga. Markuu ogaaday in lay dilo, waaraha gabadha dee ha dilin buu yidhi, oo bartiiba kamuu sii raacina, wuu iska teg.
Haye.
Cabdilqaadir ow, halkii hawshu waxay socotaba maantii damaan foosha.
Haye.
Habeen anigoo ka baqayo oo xerada ku jira, ariga ku jira oo ka baqaya isagiio aan isleeyahay bal qayladaada iyo haydilintaada iyo intuu oodaha ka guraya waxaa dadku haydi kusoo yaaco, haydi ka qabto qaylada dadku markay maqlaan haydi kusoo yaacaan, ayaa xeradii nabar igu dhex qabta.
Haye.
Aad baanu xanuunsaday, aad baanu dhibtooday, aad baanu xanuunsaday. Ilaahay habeenkii isaga ma keenin.
Haye.
Markaan aada u xanuunsaday baan xeradii kasoo baxay, waan tukubay. Markaasoo islaanta hooyadiisa noo dhaweyd baan u tagay. Waxaan ku hooya, aad baan u xanuunsanayaa. Hurday markaa way hurday, hurdadii baan ka kiciyay. Waxaan ku hooya, aad baan u xanuunsanaya. Waxay tiri, naa gabar yahay xanuunsanayaa laynaanaba waanu xanuunsanaynaa, halkaa jiifso intaad umulay sidee dee jiifso, dumarka way dhalaan, naba dee intaanu ariga kusoo dhex dhalaa baanu soo xambaaranaa, waxay hawshanaad wadaa, naa ora jiifso, odayga ha iga kicine.
Haye.
Halkii baan dub baan isaga soo noqdo, gurigii baan aad baan u xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Waagi baa baryey. Waagi markuu baryey ayaa haddana gabalkii dambe dhacay. Adigu in 5 casho meelahaasaan gurigii ku foolinayay, inan yar baan hayo, aad baan u xanuunsaday, waan u dhibtooday, aan foosho, waan dheegna waan u kala dhici waay.
Haye.
Anigoo aad u xanuunsanaya galabkii dambe dumar baadidoona ama xoolodoonaya noo yimaadeeno. Dabeetana misaale, waar gabadhan aadka u xanuunsanaysa, miyaan maalin hore dad xoola soo doonaysa ti lalahaa way foolanaysaa, miyaanay dhalin? Maye, may dhalin. Dee iminka dabeetana dumarkii baan u yeedhay, waxaan kuri walaala, aad baan u xanuunsanayaa, muslimka igu qayliyo, meesha ha layga qaado, meeluun ha lay qabadsiiyo.
Haye.
Bartiba awr dadkii iyo ooshii meesha taalay iyo dadkii meesha yaaloo dhan baa isu qayshaday. Bartiba awr laygaga soo qaado, tuula lay keeno, tuuladii baa gaadhi laygaga soo qaado.
Haye.
Meel magaalaa baa lay keenay. Markii meeshii magaalada lay keenay baa dhakhtarka lay dhigo. Waxaa la yidhi iyo ilmahan iyo miskaheedu way isleegyihiinoo waa la qalayaa gabadhan.
Haye.
Gabadhan waa la qalayaa markii la yidhi, adigu ayaa sariirtii la dhigayo, islaam Allah yidhi waar kala badbaadiya kala badiyo. Waxay yidhahdeen waxa laaliya waxaan u haynaa ma anaga waxba u sidnaybo, waxbaba ma anaga u sidnaybo wax lagu qalo. Oo cabaar marka laisku wareegaalaystay baa la yidhi waar waanu qalaynaaye. Waar intii dadka meesha taagtaaganaa baa yidhi waar anagaa qalayna, Ilaahay hortii u qalayne, dhiiggana u shuba oo u qala.
Haye.
Bartii baa laygu qalay, ilmaa layga soo saaray, inan baa markaa aanu mulo.
Haye.
Dhiiggaygii baa la waayo, dhiiggii baa adigu cabaar la daydayo, nin wadaada oo gar weyn ayaa la keenay. Dabeetana ninkii baa la baadhay oo markaa indhahan kala ayaa saasoo marka la leeyahay dhiiggeedii baa la waayey, dhiiggeedii baa la waayey, waxaan dareemayaa in aad wadnahayga aad usi daciifayo.
Aan aniga dhan si aan aad u tamar darriyey baan dareemaya.
Haye.
Markii dambe inankaasaa lasoo helay, indhahan saa u kala qaaday, indhaha markaasaa u kala qaaday, nin qurux badan oo cibaado lehoo aad u qurux badan buu ahaa ninka. Markaa yidhi anaa u shubaya, Ilaahay hortii ugu shubaya gabadhaa xanuunsanaysa dhiigo. Markaasaa indhaha u kala qaaday ayaan arkay oo dabeetana koomaan gala.
Ninkii markaad aragtad kooma gashaa?
Haa, markuu ninkii yidhi dhiig baan u shubaya, markuu soo taagay baan kooma galo, dhiigba aad iga sii dhammaaday.
Haye, oo ninka quruxdiisa maxaa soo lagu qabaa laakiin?
Dee nin aad u qurux badan wadaada buu ahaa ninka markaa dhiigga laga helay, dhiiggaygaa la waayaba markii hore.
Adkaata hablow, iyadoo lagu qabo nin kale quruxdiisa ma arki lahaydeen? Kulaha wuu qurux badnaa. Gabadhu haddii la qabo nin kale quruxdiisa inay aragtaba maahaba. Ku soco.
Dhiiggiiba ayaa ninkii layga shubay. Ninkii marka dhiiggii layga shubay ayaa laygu xidhay dhiiggii. Markii aan soo miiraabay baan islaantii sododayda ahayd oo idul fadhidaan ku iri, "Hooye, ninkii dhiigga layga shubay meeye? Imisaan jiifay, imisaan kooma ku jiray, xaguu qabta ninkii?" Markaasay ku tiri, "Dee ninkii wuu tegayoo waa ka dhiigga lagaaga shubay, dee ninkii wuu iska tegey."
Haye.
Oo ma garanayseen yuu ahaa? Qansaxee buu ahaa. Oo naa meesha Ilaahay hortii buu kuugu shubay, qansaxna anagu ma garanayne, ninkii tegdee markuu kuu shubay dhiiggii.
Haye, hablu waxay ku leeyihiin gabadhu ma indhaha la-day kulaha? Maya, ma indha la-ade ee indhaha xaajigeeda bisay quruxdiisa ku arkaysaa. Idinkuma rabtaan in odaygiinu gabdhaha kale quruxdooda arko? Hadda xaajigaa waa kula socda, hadduu gabadh kale ka waran quruxdeeda kuu tilmaamo, ku dhaho okay, inantaas waa qumaney uu ku dhaho, saad u aragtaan? Wax caadiya. Ku soco.
Dee Cabdiqaadir, ninku hadda waa nin Ilaahay hortii ugu shubaya, maaha ninkeedii ninkay quruxdiisa arkaysa.
Hay, waan ku gartay. Waan ku gartay, ku soco adi. Haye.
Halkaa markay marayso ayaan qofkii ii yimaada waxaan dhahdaa, "Ninkii alla, ninkii dhiigga ii shubay wanaagsanaa, ninkii maaragta, ninkii maaragta," ayaan idhahdaa. Dadka oo dhan baan weydiiyaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii sidii baan ku ladnaaday, aad baan usoo fiicnaaday, dhiiggii aad baan u wanaagsanaaday, dhiiggii laygu xidh igu dhamaa, xaaladayda aad ba usoo fiicnaatay. Ninkii baa maalintii dambe nagu soo noqday anoo sidii u raadinayo isle, alla ninkii quruxda badnaaye, wadaadkaaye, garhka weynaaye, gacmaha buurburaaye, lagaaga shubayay dhiigga, alla ninku qurux badnaaye anigoo leh.
Haye.
Indhaha cadcadaaye, cimaamada halkan ku sito, alla ninku qurux badnaaye anigoo leh, oo qof alle qofkii ii yimaadana weydiinaya, ayuu maanti dambe is yidhi, Ilaahay hortiina intii aad ugu shubtay dhiigga, bal inay nooshayeen kale oo xaalkaygana layga sheekeeyo, layidhi waa inaan yaroo godob reeba loo bixiyey baa layidhi, o reer halkan balanbalinayeeno lacagta lagu qalayba muslim baa u ururiya dhakhtarka jooga.
Haye, ninkii garhka weynaa.
Ayuu si bal hadda soo bal hadda gabadha inay nooshayeen kale soo eeg bisi.
Aduu ninkii garhka weynaa kugu soo laabtay. Haye.
Markuu sidaa kadinka uga soo galay baan sidaa u eegay, intaan indhaha kor u kala fujiyey.
Adkaatay. Haye.
Marka waxaan ku uhi, alla inaadeer, ma ninkii dhiigga i shubay baa tahay? Soo fadhiisa halkan. Waxaa le dadku dee wuxuu isleeyahay dhiiggiiba ay uu shubay, isaga qudhadkiisa wuxuu isleeyahay dhiiggeedii la waayey ee aad u shubtay ayay kaaga mahad celinaysaa buu isleeyahay. Laakiin anigu sidayda dhan baabaan u jeclaaday ninkan.
Adkaatay, jacayl baaba kuu galayba.
Jacayl baaba ii gala ninkan quruxda badan, quruxda badan, qurux badan. Anigoo naftii hayso, xaaladaydi aad tabcaanaan ahay ayaaba i soo jiitay iminka, laakiin waabaan caafimaad qabaayo, kaamil baabaan.
Haye.
Anigoo markii hore aan ninka isha ku qacsiyay, waxaan islaaba ma noolaanay sidoo, waayo dhiiggii baa iga dhamaada, wadnahaygu aad buu sii daciifay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa wuxuu igu yidhi, waad mahadsan tahay walaal. May, walaal, waa muslimnimo, waa la isku leeyahay. Haddii iminka uu kaa go-an yahayna anigu dhiig fiican baan haystaa, waa kuu shubi karaa. Dhiiggaaga waa la waayey, dhiiggaaga soo kici, aad waxu cun, waxaasuu igu waanwaaninaya. Laakiin anigu waxaas iguma socoto, isaga quruxdiisa ay ku socoto, saasaan u eegaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdho, gabadhaasi ma saxsantahay mise waa khaldan tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa raggii wixii rag markaana dul joog joogay waxay leeyihiin, "Sheikh, haddaad sheikh tahay qur-aan ku akri, qur-aan ku akri, qur-aan." Markaa gabadh kale oo sariiri ku xigtaa baa tidhi, Waar waxaas hadal intaa iska dhaaftaan, gabadha Qur-aan ha lagu aqriyo. Gabadha waa gabadha aada u tabcaantay, ilmo yar weeyaan, aada u tabcaantay. Ilmihii mar hadduu caafimaad qabo, iyadoo caafimaad qabto, Qur-aan ha la saaree, ka dareero, iska daa, ka baydho. Waana gabadh la qalay oo aad bay u xanuunsanaysaa, ee ka qaada higilka, ka qaado, dabadda u yara kala bax. Dadkii baa dabadda u kala baxay. Marka aniga waaba ii jaanis, waayo dadkii baa iga baxbaxay. Ninkiiba markaa lama odhan karo walaal waan ku arkay, waan ku jeclaaday, waan ku caashiqay, ma dhihi karo. Aadna waanu rabaa inuu wuu ii soo jiitay ninka. Marka waxaan rabaa, waxaan ku uri, walaalo, waa intaasoo dhiiguba iga sii go-ayo, haddana aan dhiig kale u baahdaay, lambarkaaga ii qor si aan kuula soo hadlo. Waayo dhiig kalaan u baahan karaa, aad baan usii xanuunsan karaa, dhiig kalaan u baahan karaa. Marka waxaan rabaa inaad lambarkaaga ii qorto. Marka halkan buu warqad yar kasoo qaaday, qalin buu soo qaday, lambarkiisi buu ii qoray, wuu ii dhiibay. Intaan qabtay baan mara ku xidho, bartaa dhexdaan ku xidho. Waxaan isleeyahay kaa lumin, waa intoo aad kooma gashaa oo dambe oo dabeetana halkan agtaada warqadu kaaga luntaa. Marka intaan mara ku dhex xidhay ayaa dhexda ku xidhay. Halkaa markay marayso ayaa oo aan lambarkii haysto oo markaa jawigaygu degan yahay, caafimaadna Ilaahay siiya, anaadna u fiican, uu Qur-aanay saaray, buu iska baxay. Markuu Cabdiqaadir oo iska baxay, iska soo ladnaaday, iska soo fiicnaaday, aad baan u ladnaaday. Markaa waxaa la yidhi haddaba ha lagu qabadsiiyo gurigaagii. Dhakhtarkii baa layga soo saaray, gaari baa lay saaray, gurigii iyo baadiyii baa laga qabadsiiyey. Cabdiqaadir oo saa markaan gurigii u tegey ee ayaama aan joogay ayaa laygu yidhi, dee maxay ilmahana ninka hooyadii baa haynayso, xoolaha loo lisayaa, adiguna marka ayaama aad joogto dee hawshaada bilow bilow, ila wax kale laguma keenin meesha. Iminkana dee inanka intaad iskaga wareeji, hooyo iskaga wareejiyo, gurigan ka shaqeeyo, adduunkan oo dadka ku kariyo, arigan soo liso, adduunkan ka shaqeeya. Dee waa maxay waan qalanay soo diga dhowr iyo toban casho qalaa, waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dee inankuna iminka ila waa kii maalintii hore naaska laga canqariyey, dee iminkana hooyo ku wareeji ayaa layleeyahy. Inankayga horta inta aan uu arbiciinka ka baxayo naaskaan siinaya, ii daaye. Marka ilmihii baan ku dheganay, la hooyaanahay wax dhashay.
Ilmihii baa rabaa in laga qaato marka.
Hooyo iskaga wareeji baa layidhi. Ha, marka iminka aad ayaama joogtidna hawsha bilow. Oo markaa rag waaweyn baaba de intay ii yimaadeen afka iila yimo igu leebad.
Oo waxaa la rabaa bas waxaa la rabaa Waxaa la rabaa inaad dhasho oo lagaa qaato, marba dhasho lagaa qaato.
Anagu ilmaha inankaygu waan weynay. Marba aan dhalo layga qaato.
Ilaahay idinkuma keeno alhabaablow, alxamdulilah dhaha. Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno in ubadkiinii lagu sii xisaabtamo isagoon caloosha gelin, inta lagaa qaato haddana mid kale lagugu shubo, lagaa qaato sidii warshadda xoolaha. Ku soco.
Markaan ayaama joogay horta waan diiday, waan ooyey. Waxaan idhi horta inta 40-ka arbiciinka ilmuhu aygu ka baxayo waan haysanaya. Markaan aada ugu ooyey baa waan u daayaba horta, bal inta arbiciinka ile uga daaya, ha haysatee, maalintaad sidaa 40-ka uga baxdo ilmaha soo wareeji. Waayahay baan idhi. Intaa waxaan deedeeya meeshaan kala baxsan lahaa, meeshaan kala intaa jaanis baan raadinaya, waaba laygu ilaalinayaa. Waxaaba lay diyaariyeyba dad aniga mooyaane aan shaqo kaleba hayninba, ka xoolaa la jooga, ka guriga oodaya, ka wax qabanaya,
Adigu waa lagu ilaalinaya, waa lagu ilaalinaya. Si sheekada usoo koobnaato, hablaha kalena sheekadooda aan u gaadhno, inta muhiimka Kawsare isku day.
Haa, waa la ilaalinayaa. Arbiciinkii baan dhamaystay sidii lay ilaalinaya, aan gurigiina uga shaqaynay, xoolina ulisayay, aan hawshayda kalena uhaystay. Ba arbiciinkii ayaa arbiciinkaan ka baxay, ilmihii baa la iska soo wareeji. Hooyadii baa tidhi, habar yar waxaan sitaa dee qayde, keen keen aan inan xambaare, joogan caanaha baa ku filan aan fiidka u liso, subaxiina aan u liso. Hooye markaa maya, naaska waan ka daynayaan anigu hayo. Maya, ma haynaysid baa layidhi. Hooyadii baa inankayga qaaday. Gurigii baan iska joogay, niyad xumaan dareemaya, niyad jab baan dareemaya, waan ooyaya, ilmahaygii baa layga qaaday. Halkaasaan marba ka arkaya, marba intaan u yara tagaabaan marba soo dhunkanaya. Naa heedhe, qoftu naa orod iskaga tag, ilmaha midka maa dhalaysaa, maxaa kugu wareejiyay inanka islaanta inanka hooyadii leeda.
Ilaahay idinkuma keena in carruurta laydinka qaado. Hooyooyinka carruurta laga qaaday baa dareemaya. Ku soco, Kawsaray.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, ayaamaan iska joogay barye. Markaa ayaama markaa dambe joogay baan haddana lootari labaad xareeyay. Markaa diliinkii faraha badnaa iyo nabarkii faraha badnaa wuu iga daayay.
Oo waa la maxay ahaydey, intaaba dee anigoo dhegba layga duumaayo, waxaa laleeyahay waar gabadha daayo hadiline, imaka waaba qaliina hadiline, dee markay dhashoba hooyo ilmaa u dhiibo, dabeetana mid kale ha dhasho.
Haye Kaltuuna, sheekadaada hal mid baad dilaysaa, aan kugu soo celinaya mar kale. Sheekadaada waxaad dilaysaa hadallada badan ee dadka kala dheheen waxba muhiim maaha, inta muhiimka isku soo uruuri. Sheekadu way macaan tahay, laakiin waxaa kaa dilaya sidanaa la dhahayay, tanaa la idhiyo. Hadallada aan muhiimka ahayn ka tag, lagugu dhufay. Ku soco.
Already halkii baan ayaa ilmihii ilmo kale aan markaa uurkiisa yeeshay. Ilmihii kale markaan uurkiisa yeeshay, uurkayga soo weynaaday, aan beriya joogay ilaa 5 bilood aan ahaa, ayaan is sidii kii kale lagaa qaadanayaaye haddaba kan la baxso. Sidii kii kale ayaa lagaa qaadanaya, la baxsaan. Halkii baan ayaan maalin baan fakad helay oo waan lugeeyey, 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 lugeey, in badan baan soo lugeeyey. Gurigii markaa aabbahay hooyaday deganaayeen baan waxaan soo socday, habeena soo dhaxay baan gurigii hooyaday baan imi. Ayaama markaan joogay baa layidhi bisinka sidaa markaanu imi baa layidhi, naa maxaa doonaysa? Soo inanka nalaga dili maayo. Orod, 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 qaba gurigaagii, qaba gurigaagii, inankaa layga dilayahay. Hooyaday halkanaaba iska soo jartay bisinka oo soo inankayga la dili maayo, xagaad xaga miyaan la reer lagu siinin? Aabahayna wuxuu yidhi, aabe may, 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 aabe adoo dhinta iyo walaalkaayoo dhinta keebaa dooranaysa? Aabe walaalkay hadduu doono ha dhinto, aniga waa lay dilayaa, intaa waa lay dilayaa, ilmahaygii horaa layga qaat. May, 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 aabe adiga aaba uurkana ugu sidaa, ilmana u dhalay, cidna kuma dilaysa, qaba gurigaagi baa lii.
Inaa lilah. Gabadhu inay dhimato iyo in wiilka la dilo, waxay jecel inay gabadhu dhimato, because gabadhu waxaa la aaminsan yahay dadkii hore, ilaa hadda waa la aaminsan yahay, waxba yaana dadkii hore oo dhan kontonley maadaamay tahay looma baahna. Adiga ha lagu dilaa la leeyahay, yaan wiilka la dilin, maadaama marka hore godob reeb loo bixiyey. Si aan wiilka loo dilin waa in iyada gabadhan la bixiyaa. Iyada haddii la doono ha la dilo, ha iska dhaldhasho. Ku soco.
Aad baan markaa u niyad jabsanahay, aad baan u dareemayaa murug baan dareemayaa, muraara dilaac. Waxaan isleeyahay nafta kaa qaada. Halkiiba haddana dib lagugu celinayaa. Habeenkan soo socday aan jidka soo seexday iyo ayaabaan nafaxaa dareemaya, iyo habeenkan guriga hooyada joogay waatan haddana caawana lay celinayo. Aad baan markaa niyad jab dareemayaa, xun baan dareemayaa, aad baan u niyad xumahay. Markaa dabeetana habeenkii sidaa lay kaxaynaya baa nabar deg dega laygu dhiftay, naxdintii aan ka naxay in dib lay celinayo.
Allahu akbar. Sorry, samurada ka dhiga guys. Ku soco.
Ilmihii markaa wuu iga soo dhac.
Subxaan Allah, haye.
Markuu ilmihii iga soo dhacay baa reerkii war loo geeya. Aad baan u xanuunsaday oo ilmihiina wuu iga soo dhacay, mandheertiisana way igu hadhay. Markaa aad baan u xanuunsaday, miyigii baa markaa laygu hayo, aabbahay hooday hooyadayna may garanin inantii waatan aad u xanuunsatay, ilmihiina kasoo dhacay, mandheertiisana ku hadhay. Dhakhtar u qaado bal hadda goob dhakhtar iyo meelahana geeyana mismay odhan. Adigu 2 habeen iyo 3 habeen markii gurigii laygu hayo, muslimka iyo dhama yidhahaan, naa inanta dhakhtar u qaada oo ka qaada meesha, dee waa tabcaana, waa ta aadka u xanuunsanaysa, dhiig baxday, mandheertan ku hadhay. Adigu halkii baa laysoo qaday, dhakhtar baa lay keenay. Aad yarba reerkii baa loo diray markaa fariinoo layidhi, dee inanta maxayda way xanuunsatay, soo celiyaanu islahayn, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay ilmihiina dee waa dhintay oo dee ilmo 5 bilooda buu hayo, wuu dhintay. Mandheertina way ku hadhay oo dee dhakhtar baan ku dabiibanayna, noo kaalay. Aad yaray yidhahdeen, naa mid horeaanu ka samirnay, kii iminka ka samri mayna, noo keen. Kii hore xabaasha galay baanu ka samirnay, inanka dambe ka samri mayna, noo keenaniyo.
Subxaan Allah, haye.
Aad baa markaa la isugu dhacayo, reeri baa isku dhacayo, adigu la isku dhacayo. Aabahay wuxuu rabaa iyo hooyada waxay rabaan inaan inankooda la dilin ama aan igu daraan bay rabaan reerkii. Ana waxaan leeyahay, aabo ha igu darina, hooyoy ha igu darina. Dadka dhakhtarku waxay leeyihiin, waar ila wadkii nafta ka qaadi lahaa ma haye, Ilaahay baa wadka u haye, dee inanta meeshan ay ka ooyeysa ha ku celinina bay leeyihiin. Aad baan markaa anigu niyad jabsanahay, ha igu celinina baan leeyahay. Barti baa laygu celiyey, reerkii baa aad yar laygeeyey. Iyadoo ilmihii dhintayna laga doonayo, ay leeyihiin noo keena ilmaha yaga. Markii sidaa ilmi laygu geeyey ayaa anigu haddaba waxaan go'aansaday ilmihii hore mar haddii layga qaaday. Cabdilqaadir oo waan kuusoo sheeka dhaafay, wuxuu igu yidhahdaa habeenadii dambe wuxuu bedelay markaa ilmaha hore aanu mulay wixii ka dambeeyey ee uu diliinkii iga daayay, wuxuu bilaabay markuu tuulada tago inuu jaad ka soo qaato tuulada. Habeenkii uu igu yidhahdo, bartan iyo ag fadhi, ila qayl.
Yaa, thank you honey, haye.
Qaadkan ila cun.
Ila cunaa.
Ii sheekee, ii soo jeed, ila soo jeed habeenkii ila soo jeed oo halkan ila fadhiyo, qaadkan ila cun.
Adkaatay, haye.
Waayo anigu haddaan keligay noqdo waan gamaya, waan seexanayaa, xoolaha waan ka seexanaya. Marka xoolahayna habeenkii usoo jeedaynaa, Markaa hayga seexan. Markaan idhahdo waan seexanaya, aan ku adkaysto, waar ma soo jeedi karayo, waan luloonayaano. Qaadka bar ka mida buu ii dhiiba, wuxuu dhahdaa, kan baa hurdada kaa kaxaynaya, dhadhami. Markaa markaan diidana wuxuu idhahdaa, dee haa, nin baa xagga dambe guriga kaaga soo dhacayo, gurigaad rabtaa inuu nin xagga dambe kaaga soo dhaco aad hawshaada ku qabsato, soo maaha? May, halkan agtaydaad fadhiisanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haye.
Aad baan markaa aan uga baqayaayo. Markuu ii hanjabay yidhahdaa nin baa guriga jooga. Markaa waxaan rabaa in aan markaa ag fadhiyo oo aan u sheekeeyo oo aanu si aanu isu odhanin gurigii ayaa xagga dambe looga soo dhacayayo, gabadhii waa kan dee guriga nin baa xagga dambe uga soo dhacayo. Marka waxaan isleeyahay yaabuu ku tuhminbo, waan iska ag fadhiyaa marba laan yar buu ii dhiibaa.
Markaa ma isagaan shaqadiisa qabsan, muxuu uga shakiya inuu nin xagga dambe kaaga soo dhaco? Ilaa nin shaqadiisa qabsadaa kama shakiya gabadha, moogtahay. Ragga mushakiyiinta ah waxa weeye ragga aan shaqadooda qabsan ee gabadha ka hor seexda ee siraada wallahi gabadhaada mad qancinba ayaa mushakiyiina. Hablo ogaada, ninku hadduu mushaki yahay naftiisaanu ku kalsoonayn, kalsooni baan jirin. Laakiin hadduu isu kalsoon yahay, waxa weeye waa libaaxa la dhajiifa. Ku soco.
Marka habeenka kasta wuxuu siiyaa laanta jaadka ah. Marka aniguna quladkay baqdin aan ka baqaya baan iskaga cunaya. Waxaan isdhahdaa bal yaad seexano. Marba marka labada indhood isku qabsado, dhirbaaxu wab igaga siiya. Naa xagaad u seexanaysaa? Cun laantan jaadka ah oo naag fadhiyo, noo sheekee dee, kowdhe kowdhe, noo sheekee. Marka waxaan isleeyahay yuu ku dilin, maxay ahaday, waan u sheekaynaya. Waxaan isleeyahay yuu dareemin, cidlo dareemino, aad isku soo dhawateeno. Waxaan ka diyaar, waxaan isleeyahay markaa si aad uga baxsan karto ha ku aamino, qof furfuran iska dhig. Marka aad baan ayaan markaa ugu sheekeeyayo, habeenkii oo dhan usoo jeedayo. Marba laanjaadabaan ayuu ii dhiibayo, cun oo qadhaarkeeda oo hurdada kaa kaxaynaysaa. Waxaasaan cunaayo habeenkii oo dhanoo dhiiggaygiiba wuxuu la qabsaday qaadkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo waad qaylaysaaba.
Waan qaylaya.
Adkaata. Haya.
Habeenadii dambe waxaa bilaabay inaan caadi usoo jeedo, aan marba markuu laan ii dhiibay yidhahdo hoo laantan cunaa, laantayda cuno. Markuu ii dhiibi waayo aan kiisa kala soo baxo, aan iskala cuno oo aan iskala soo jeedo oo uu ii dili waayo oo habi baaban ku dareemaya habeenadii dambe.
Haye.
Marka waa taa markii dambe ilmihii iga saqiiray ee laygu soo celiyey. Haddana beriyo adigu haddana halkii markaan la joogay ayaan habeen dambe ayaan dhuuntay oo aan ka baxsadaan si ilmo saddexaad intaanu ilmo saddexaad aanu ilmo saddexaad caloosheeda gelin oo aanu u odhanin reerkiinii ilmihii hore aan ka samray ka dambana aanu ku qaanabin, ka baxso meeshan, labada reerbaha iskaa weydiiyaan mar qura.
Haye.
Marka meeshii magaalo iigu dhaweyd, gobolkii gobol ahaan magaalada iigu xigay baan u baxsaday. Halkii baan tegay magaalada barbar ka galay.
Haye.
Markii lay waayey, sanad lay waayey, reerihii dee adduunkiiba layga soo waayey baa le waari warqadeeda iska siiya, meel ay ku sugan tahay ba war ma hayne.
Sidii baa laguu furay.
Sidii baa laygu furay. Anigu se balwadii baan la qabsado, balwadii baan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Noloshii baa iga dhimatay, balwadii baan rabaa. Cabdiqaadir oo waxaan lambarkiisa sitaa oo aan raadinayaa ninkii dhiigga ii shubay.
Sheekhii.
Shiikhii baan raadinayaa, gobolkii oo dhan waan kasoo raadiyey. Lambaradiisi baan markaa maalin kasta lambarkiisi baan qaataa. Telefoon markaa ma hayste, marba qof telefoonku ii dhiiba baan ii dhiiba idhahdaayo, marba waxaan ka garaacaa. Marka maalintii dambe ii dhacay lambarkiisi, waan la hadlay. Waxaan ku walaalo, waxaan ahay inantii maalintaa dhakhtarka ugu shubtay dhiigga, ma garan? Oo walaal boqol baan u shubay, maanaa garanayaba tumaadahay inantii halkaase walaalo godob reebta loo bixiyey caynkaas aloolama inantii yarada berigii miyiga laga keenay tabcaanka ahayd oo walaal ma noolay sidaa taha, dhiig dambe miyaa laguu shuba? Halkaad joogtaa? Waan ku mahad celinayaa, waan ku doonayayo inaan walaale meye, Ilaahay khayr adigana ha ku siiyo. Meye, waa caadi, waa caadi walaal, waa la isku leeyahayo, iskay dhaafinay.
Adkaata. Free sheekha, samuradda ka dhiga free sheekha. Haddaan dhiig idin shubnana kaa haddii dhiigga la isku shubo ma la isku daba xidhanayaaba. Ku soco.
Maya shiikho, waan ku mahad celinayaa, aad baan ku abaalgudaya. Waxaan rabaa inaan ku imaadaan rabaa, inaynu kulanaan rabaa, ii sheeg meeshaad joogto. In badan markaan la hadlayaan hadalkii ka dayn waayey, hadalkii kusoo labceliyay. Maalin kastaan telefoon gaara ka garaacay, maalin kastaan telefoon ka garaacay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi isagoo dugsi quraan markaa soo rawixiyey Oo markaa ardaydii fasaxay buu igu yidhi, halkaa dugsi qur-aanka hortiisa ayaan taaganayay, halkaa igu kaala.
Haye.
Halkii baan bigeliyo barti baan ugu tegay oo Allah shiiqo, maasha Allah, ma waa haddaan ku helay, Allah wallahi waad berigi dhiigay shubay, aad baan maxay ahayd kaaga mahad celinayana dhiig may walaal waa la isku leeyahay. Waxaan rabaa inaan sidaa ugu dhego, inaan habsiiya baan rabaa.
Yaa.
Shiikhu markaa wuu iska kay dee waa shiikh dee maasha Allah dee ay ka muuqato diintiyo may buu leeyahay saas sidii wax iska kaa qabeen. Marba markaan dee anigu qudhadkay gobol inaan yaro dee reer miya baan hayo, dee waan dareemayaa dee inaan dee xishoodku igu jira, waan xishoonaya, laakiin aad baan u rabaa inaan shiikhan aan maxay haygareeyo oo aan u tago.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka shiikhu sidaa caadi waa caadi, waa la isku leeyahay. Shiikhi baan adigu cabaar baan wada hadalay. Waxaan kuri shiikhu maxay waa tii hawshii bergidii adigu ayaad ogeyd, waa lay furay warqadii reerkiisii. Alla maasha Allah, miyaa lagu furaa? Naa reer bar horta reerkaasiba muu hayn beed, ilaahay dembigoodana haynaga cafiye, wallahi reer si xun kuu galay bay hayn caynka haa, ilaahay dembigooda haynaga cafiye, waa lay furay oo waa kaasoo dee maxay tahay shiikhow wallahi ka waran dee halkiibaa baan idhi dee shiikhow ka waran, adaabaan kaa helay bay ka waran. Haddaan abaalgudkii maanta lacag ma haysto, waxba ma haysto, aad baan kuu rabaa inaan kuu abaalgudo, ka waran haddaynu isguursanaba aan anigu aan isugu ka abaalgudaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War free sheekha, war sada wax leedihin habla caawa. Free sheekha, samuuradda free sheekha. Ku soco.
Shiikhu wuu yaabay, wuxuu yihi walaal maya waad mahadsantay, waa la isku leeyahay, Soomaali baan isku nahay, bisinka may waad ila soo hadli kartaa, maye dee ile bisminka iminkaynu is aragnaba isaga keen horeysaba, waa maxay guurkan iyo bis oo ma war oo may maya maya walaale waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay wallahi, se adii ixtiraamtay, adii soo waa kaas iska yara dhaafinay. May shiikha waxaan rabaa inaynu isguursanaan raba, aniga waaba iga dhantahayba.
Wallahi naftaa ku haysay, bilaahi talaa. Toos bay nafta ku haysay. Bismi illaahi raxmaan. Okay, anyway, sheekhi ma guursatay?
Aad baan dabeetana halkii shiikhi baan dabeetana adigu markii dambe waa caadi oo adigu maxay dhahay, waayahay buu igu yidhi. Dee miyuu iska kay dhaqaajinaya 5 saacadood markaan meeshii ku tabeelaya shiikhi oo marba iga taakaleelaan, marba ka daba dhaqaaqaye, aan dee aan qalajiyey, shiikhi uu yaabay siyatoo dadku bogseegaya buu yidhi waayahay, haddii Alla idmo telefoonkayga saad qaadanaysaa. Telefoonkiisii markaa faraa ku haystay baa ii siiyeyba. Wuxuu telefoon waxaan idhi meelaan kaala soo xiriiro ma haysto. Waa kaa hadalkii markaan dhuunta ka galay buu yidhi haddaba telefoonkaygan qaado, anaa kula soo hadlay.
Telefoonkiisuu kaaga cararayba. Acuudu billaahi min
Telefoonkiisii iga carar.
Haye.
Markaa habeenkii markuu meel tegay bii soo garaacay, wuxuu igu yidhi ma iska fiican tahay, niyadaadu ma degan tahay maanta, aad baad u kululaydo, waxaan is idhi inantu way makaa dhabbay ahayd wixii aad sheegaysay, oo inan yaroo aad u qurux badan baad tahay. Anigu reer hore aan leeyahay, maxaa 30 haddaad leedahay sheikho, waan taas 31aad baan noqonaya.
Haye.
Maye 30, Allah inta qalla maya laysumama banayn 30 adeere buu leeyahay. Adeer maya horta adeer hay odhan sheikh, dee ile waa aad baan kaaga mahad celinayaa, abaalla waad igu leedahay.
Marka abaalkiisu ma inaad u dhiibtaa?
Waan isleeyahay.
Waa say kula ekaatay.
Dee Waan isleeyahay, laakiin dee markaa ma ahayn.
Haye.
Marka adigu halkii xidhiirkaygu buu kasii bilaabmay. Shiikhii guur baan ku heshiinay, shiikhii waan isguursanay.
Alxamdulilah haddaad ugu dambeyntii sheekhay isguursateen. Haye.
Shiikhi Cabdiqaadir waan isguursanay, anigu balwad baan leeyahay.
Oo qaadkaad cunaysaa?
Anigu balwadii uu i baray, sigaarku habeenkii kabisiin jiray, qaadku habeenkii iiga saari jiray, marba laan siduu ii siinayay ayaan qaadkii iyo sigaarkii waa ku bartay. Anigu balwood baan leeyahay. Marka marba markaan meel maraya baan in yar soo iibsadaa, hoostan ka yara cunaa. Markaa meelaan ku cunayo, meelaan dee fadhiisto toni, markaan way cabaan, markaan cuno, markaan arko inuu dad yeegayo, hoostan biyo ka cabaa, waan inta dambena waan iska tuuraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waad qaylaysaa?
Waan qaylaya.
Sigaarkana ka waran?
Sigaarka qudhadkiisa meelaan ku cabo haddaan helo waan cabaya, laakiin badi meelaan ku cabo baanan helin oo isaga aad uguma badnin markaa, laakiin aad baan u rabaayo, dee waan bartayoo waan cabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Shiikhi baa gurigiisa guri soo kareeyey, maxay ahaydey, wuxuu inan yaroo reer baadiye ah baan ismehersano, waa kaasoo xaaji oo dee waxba danba ay keentay oo halkaasaan isku barano. Shiiqadiisi buu sheego, shiiqadiisina guri yaroo aan aad u weyneyn ba iska soo xidha. Waxay tii dee mar haddii gabadhuna iska maxay ahaydey dee guur hore soo martay oo dee gurigun baanu idii hagaajin, waxba aroostoon oo dabeetana adigu intii baa lay xidhayo, laysoo wareejiyo, shiikhi laykeen.
Oo gabadhiisina ku ogolaataa?
Gabadhiisi way ogolaatay hayo. Shiikh wuu soo sheego, wuxuu ku yidhi inan yaroo iska duruufaysan bay ahayd oo reer godob reeb loo siiyey oo halkaasaan dhiig kusoo shubay, hawshii oo dhan buu sheegay.
Haye.
Adigu shiikhi laykeeyo xaaskiisi baa noqday, guri baan degay. Sallad baan subaxii qaatayo, halkaasaa laga soo adeegtaa buu guri oo biil buu siiyaa. Halkii laga soo adeegan jiray baan tagaa, waan soo adeegtaa, gurigii baan imaadaa. Markaan gurigii imaado aan soo adeegayaan, jidka soo socda baan mijinjaada soo iibsadaa. Halka adeega markaa salladan kusoo dhex ritaa, laba midhoo sigaarana waan kusoo dhex ritaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Mijin qaada iyo laba xabo sigaara kusoo ridataa.
Marka meelaan ku cunaa baan helay oo dee shiikhina waa kan dugsi qur-aankiisa iska aadayo, free gurigii.
Habeenkiina adigoo laydhsanayo kulul baad sheekha u tagtaa, kulul adoo ololaya.
Maya, dee intaasu iga sii baxaabo oo dee maxaa dee habeenkii ma gaadhayo, subaxii barqada markaan iska cuno, habeenkii de ilama gaadhayo. Adigu intayda yar baan iska cunaa berye markaan joogay oo aan in badan aan waxaygaa yar iska qarsanayay oo aan biilkayga yar subaxii kaasoo dhex shaxaadayay intaydaa yar, ayaa markii dambe waxaa lay keenay inanka walaashiya.
Adkaata. Haye.
Inanta inanka walaashii sidaasa ii fiirinaysaa, aad bay ii eegaysa.
Hadday ku ogaanaysaa, ku soco. Okay, waqtigii idinla soo dhaweeyey, sheekada isku soo koob, Kaltuunay.
Cabdilqaadir oo aad bay ii eegaysaa, aad bay ii dabagashaa inantu, aad bay cagta cagta ii saartay. Subaxii adeega markaan soo qaado adeegay eegtaa. Markaan arkay inantu aad inay ii fiirinayso, waan iska daayo, ma soo qaato markay ila joogto, ama markaan soo qaadanaya meel baan u diraayo, halkaa qaba baan ku dhahda.
Haye.
Markay meel qabataa baan soo qaataa waxaygaa yar, waan cunaa halkaa. Adigu ilmaan markaa uurka ku qaaday, ilmihii sidii baan ku umulay. Ilmihii markii aan umulay baa dad fara badan gurigii la keenay.
Haye.
Cabdilqaadir, dad fara badan baa gurigii la keenay, dad bulsho badan baa gurigii la keenay, hablaha gurigii yimi. Meel aan hawshaydii aan ku qabsaday baan garan waayey. Aad baan maxay ahayd ilmihii baan korinayayo aan la fadhiistay. Maxay ahayd hawshaydii aad ba cidhiidh baan dareemaya.
Haye guys, like saara please, inta soo gashay aan like saarin. Thank you. Nabigana ku saliya calayhi salaam.
Hadday adkaanaysa Cabdilqaadir owe, aad marka aan cidhiidh u dareemay ee dadka guriga kusoo batay, aan anigu umulay ee xaalkaygii bariga dhexe noqday, intii aan ilmaha umushiisa guriga kula jiray 40kii maalintaasaa uga baxay baan ku yidhi waxaan soo eegayaa inan baan soo eegayaa aanu qaraabanahay, waxaa xanuunsanaysaa, ifasax maanta shiikh.
Adkaatay. Haye, waxaa kala socotaa marka?
Cabdilqaadirow, waxaan u socdaa meel inan markaa laysoo sheegay oo waxaa iyaduna cuntabaan. Intaa waxaan raadinaya qof aniga ila mid ahoo waxaan cunaa.
Haye.
Markaa waxaa laysoo sheego aan soo ogaaday inaan waxaa cunta. Markii laysoo helay telefoonadeedii laysoo helay, aan la xidhiidhay, waxay tiri ii kaalay, waxba ma laha, halkan aan ku wada cunaynaa, dabeetana markaan wada cunaana gurigaaga baad iska qabanaysaa, cidba kuma ogaanayso, ii kaalay aniga.
Acuudu billah. Tala armay sheekhii ugu tagtaa gurigii fadhiyaba, armaa gabadhan qaylaysaba sheekhiyo la fadhiya u tagtaa. Okay guys, sheekadu maadaamay saacad socotay, xilligii idinla la gaadhay, part one, part two ma ku daraama idin dhameeyaa mise idil sheekadeedan sii daayaa? Maadaama idinku daawadayaashii tihiin, idinkana idin siinayaa saad jeceshiin. Sheekada ma idin dhameeyaa, kadibna idil baan kusii xigsiiyaa, mise haddan idil bilownaa, maadaama waqtigii Kaltuun lagugu dhufay? Soo koob baan ku dhaha, mogta ma soo koobi karti, sheekadaa dheeraatay. Okay, part two ma ku daraa mise part two beri baan ka dhigaa, inkastoo dadku aanay jeclayn in beri laga dhigo? Yaa Because of hadda muhiimadda inteedii badan waa soo ogaanay, waxaa hadhay uun gabadha in la ogaado, insha Allah. Okay, like saara way like saara.
Cabdiqaadir, Sheekada part baa hadhay.
Ya hay, waa dheeraysaa markaasoo kale, waa lasoo koobaa, maogtahay? Wixii muhiimka aan ahayn kusoo koobkoob, waayo waxa weeye saacaddii waqtigeena noo saamaxayn. Okay, like horta saara, like dhammaantiin saara waaye. Intiina like saara hal mar, hal mar like saara. Okay, ina mariya video waan xidhaynaa, insha Allah. Part two sheekadan beri toolan xilligan oo kale, maadaama maantaba xilli hore soo galnay, aan sii dayn doonaa. Hadda sheekadii Idil iyaduna laba part wada weeye. Hadhow haddana tii kale Idil baa inagu istaagaysaa haddii kale oo waqtigii Faadime ka gelaysaa. Marka waxaan sameynaynaa Idil sheekadeeda sii daynaynaa, inantan sheekadeedana Kaltuun, insha Allah, waxa weeye xilliga hore sii daynayna. Faadimana waqtigeeda si ay uga faa'iidaysto hadduu Ilahay dhahdo. Hal mar like saara please on let's go. Ina mariya